الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, Sheekh Mustafe khudbadiisii uu kaga hadlay arrinta ictiraafka, kelmadaha ka odhanaya. Qodobka labaad, khudbaddii Mark Carney, prime ministerka Canada, isagana kelmadan ka odhanaya. Sheekh Mustafe addaa maa calayhi min alxaq, wixii dushiisa ahaa ee laga rabay oo xaq ahaa waa gutay. Ilaahay subxaana wa tacaala cudurdaar buu la hortegi karaa aakhiro. In laga maqlo iyo inaan laga maqlin isaga dan u taalmaha. Maa calayka ila albalaaq, adiga laguma saarin gudbin mooye, ayaa lagu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Waana gudbiyey sheikhu. Wuxuu sheegay wixii saxda ahaa buu sheegay. Inaad nin la dulmiyey aad ka hiiliso oo muslina, mudaaharatu lkufaar dida almuslimiin oo cala almuslimiin, diinta Islaamka waxay ka qabto weydiiya ciddaa ku kalsoontihiin, ma bannaana. Waman yatawallahum minkum fa inahu minhum. Adigu meeshaa rabtid gee, macnaha fa inahu minhum, meel alle meeshaa rabtid la aad. Labada tafsiir midna waa ridda can ilislaam, midna waa xaaraam iyo kabiira min alkabaa'ir in lagu dhaco. Kilaahumaa hayru maxmuud, midkoodna faa'iide ma leh oo sharaf ma leh oo fiicnaan ma leh. Ma ujeeda? Shiikhu si degan oo uu ilaalinayo usluubkii aayadda Qur'aanka ahayd, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, buu u gutay kelmaddaas, mowqifkiisiina u qaatay. Bilxikmati macnaheedu waxa weeye xaqii in la sheego, waalmawcidati alxasana usluub degan in lagu sheego. Marka waxay maqlaan oo dhagahoodu maqlaan oo ay rabaan inay maqlaan buu kula hadlay. Xadithu nnaasa bimaa yacrifuun, dadka luqadooda kula hadla ay garanayaan. Waana la dulmiyey, waana la xasuuqay, intiibuu kula hadlay. Haddii shalay lagu xasuuqay, markaad u baxdeen oo qaxdeen oo aad Xarshin iyo ka shishay aad joogteen, ka warrama haddii laguu soo dabamaro Burco iyo Berberiya, Hargeysa oo dad la dejiyo, ninkii markaas kugu wiirsada oo yidhaahda kuwaas meesha la dejiyey baan u aqoonsanaya inay iyagu meesha leeyihiin, ka waran? Waxaad dareemi lahayd baa Falastiinigu dareemayaa maanta. Cirow, waxaad ku ciyaaraysaa waa dab. Masale weyn oo shiikhu uu sidaa u bayaaniyey baad ku ciyaaraysaa. Masale bayna aliimaani waalkufri ah ayaad ku ciyaaraysaa oo ku dheelaysaa, diintaadii baad ku khamaaraysaa. Qofkaas Falastiiniga ah oo 77 sano ka hor gurigiisii laga soo tuuray, oo weli sida shiikhu sheegay furihii sita oo le gurigaygii maalin un baan ku noqon doonaa markii Alla ii idmo, inaad tiraahid guriga adigu malihide, kan degan baa leh oon ictiraafsanahay, oo East Yurub laga keenay iyo Russia iyo meelaha laga soo ururiyey iyo Yurubtaa kale, oo gaaladii ay hadda ku dhici laadahay inay hadalkaa tiraahdo, inaa adigu isla soo qallajisid aa nasiib darro. Shalay qoladii aan la fadhiday, ninka ugu sarreeya waa madaxweynaha Yuhuudda. Tuugtiibaa isugu kaatimi adduunkao dhan laga wada yaqaanay oo ganacsatada ahaa. Waxaan islahaa anugu ninku madax buu la kulmi doonaa. Wax madax lamaa, yuhuudkaagii unbaa la kulantay. Yuhuudkii laguu soo diray oo Netanyahu kuu soo diray, wixii ugu balaysnaayoo aad aragtay kaasuu ahaa. Ina Trump waa ganacsade, ganacsata ku dhex jira, tuug ah, tuugna ah. Isagiyo reerkiisu sanadkan reer Trump hal sanay madax ahaayeen, 12 bilood, Januaridii hore 20-keedii bay qabsadeen. 1.4 billion bay faa'iideen oo lacag oo ay ka dhaceen Maraykan oo dadka ay ka dhaceen oo xoogeen. Marka kuwaa la shiraysay, ninka ugu sarreeya oo ah madaxweynaha wuxuu ku calaacalayaa, meel walba la taagan yahay, we wish in Sacuudiguna aqbali lahaa. Sacuudigu muxuu ku xiray? State Falastiina markaan arko oo madax bannaan baan aqbalayaa. Waxay wadaanna waad aragtay oo Trump usoo dhiibteen, oo ah inay Gaza sidoodii u maamushaanoo Trump Riviera inta laga dhiso. Dowladihii caalamka Westernka ah waa diideen, waana ka wada baxeen. Canadaa diiday, Ingiriiskaa diiday, Faransiiskaa diiday, wadamadii xooggoodii waa diideen. Ninkii burburiye ha dhisaa la yidhi.
Isagaa lacagta laga rabaa. 1 billion baa ninkii gelaya boardka lagu daraya laga rabaa. Ma bixinayna yiri, isagoo ha bixiyo, isagaa burburiyey. Shiikhu wuxuu kaloo kuu sheegay Cirow 1109 masaajid bay dumiyeen, dhowr boqol oo iskuul bay dumiyeen, intaas oo isbitaal bay dumiyeen, magaaladii oo dhan bay dhulka la dhigeen. Waxa aad ku taageertaa maxay tahay? Waa muxaarib shar ah, waa almaqduubi calayhim, dadkii Ilaahay yacni u carooday oo aad maalin walba Ilaahay ka magan gashaan wey. Shiikhu wuxuu kaloo kuu sheegay kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Laba meelood baa wax laga eegaa: kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, rabbigii abuuray dadkaas, sifaadka ay leeyihiin oo inoo ku sheegay oo uu yidhi ballan ma fuliyaan buu shiikhu kuu sheegay. Waxaan kugu darayaa taariikhda hadda ay jiraan oo 77da sano ah, waxay buriyeen 70 heshiis oo ay galeen bay buriyeen. Kii hadda ugu dambeeya fiiri, yacni heshiis ay galeen weligood ma oofin. Golan Heights iyaa ka mid ah. Waxay heshiis ku galeen Sinai iyo Golan Heights iyo mar hore ka baxaan iyo Lubnaan iyo Southern Lubnaan iyo weli waa joogaan. 30 sano ka hor bay heshiis ku galeen, xilligii Anwar Saadaat bay heshiis ku galeen Sharm el-Sheikh inay ka baxaan, weli kama bixin. Weligood ballan ay qaadeen ma fulin. Waxaa kuu dheer heshiiska hadda ugu dambeeyey oo xabad joojinta, markii maxaabiista la isdhaafsaday, next day bay madaafiicda ku bilaabeen, next day. Welina waa ku wadaan. Maaday kuu fulinayaan marka heshiis ay u fulin waayeen adduunkoo dhan oo la diriirsan oo ku kacsan oo meel wuxuu kuugu yimi madaxweynuhu, prime ministerkaan imaan karin, maxaa yeele waa la xiraya, waa criminal. Yurub hadduu soo galo xabsigaa hore laga dhigaya. Any country oo Yuruba uu soo galo waa lagu xiraya. Ma ujeeda? Waa war criminal, maxkamad baa raadinaysa. Ma ujeeda? Waxaan kuugu darayaa kuwa Falaasho la yidhaahdo oo ka qaxay Etoobiya iyo meelahan deganaa, Soomaaliya xataa qaar deganaa, oo yiri yuhuud baanu nahay oo asal ahaan baanu yuhuud u nahay, nasab ahaan, oo xaggaa tegey oo madow ahaa. Waxaa la sheegay, barnaamijyaa laga sameeyey, documentaries badan baa laga sameeyey, balraadi. Markii lasoo dhoofinayey baa lagu bilaabay irbadaa lagu duri jiray 2 bilood, 3 bilood oo kasta, si aysan naag u uur u qaadin. Meesha markay tageen waxaa la diidayaa wax saa u eg oo yuhuud madowgaas foosha xun inay yuhuud ku noqdaan. De meeshana waxaa la yidhi yuhuud oo dhan baa iskale, looma diidi karo. Maba aha nimanku yuhuud. DNA lagama ogola dalka la yidhaahdo Israa'iil. In dadka laga qaada DNA lama ogola, maxaa yeelay Netanyahu iyo ma aha asal ahaan dad Isxaaq ku abtirsada, maba ahba, waa beentood. Shiikhuna si fiican buu uga hadlay. Ma ujeedaa? Waa been, maba ku abtirsadaan, waa khuraafaad, waa wax la sameeyey. Ninka sameeyey Russian buu ahaa, waxaan Zionismka la yidhaahdo. Ma ujeedaa? Marka maxay ku sameeyeen dadkaas la qaaday? Populationkii tegey halkaa oo Falaashaha ahaa 50% baa ka nool. Waa dhimanayaan, mana dhalanayaan, cidi bedeli mayso, carruur soo dhalanaysaa ma jirto. Naagaha kulli irbad baa lagu wada dhufanaya. Hadday uur yeelato waa laga soo ridaya, waa laga dilaya. Dadkii waxaa lagu wadaa baabi'in iyo xasuuq. Maadigu marka axsaan kuu falaya nin yuhuud la sheeganaya oo diintiisii la sheeganaya haddii uu ka waayay waxba oo uu baabi'inayo because midabkiisa, maadigu axsaan kuu samaynaya? Waa nacasnimo waxa aad ku dabagashay iyo inaadan waxba kala garanayn. Yes, inaad Xasan is haysaan, I understand. Inaad ka xanaaqsan tahay e visa, I understand. Inaad ka xanaaqsan tahay arrintii shipmentiga iyo maraakiibtii oo la yiri waxaa xukumaya Xasan. Xasan oo uun lacag raadinaya oo lacag doona inay meesha bahashu la gashay. Laakiin Xasan bilaa u haray, waad sugi lahayd. Bilaa u haray, wuu iska tegaya, cid kalaa imaanaysa, ciddaa kalea la xaajaysan lahayd. Culayska aad dareentay baad sheegan lahayd oo kor u sheegi lahayd. Haddiina la ka dayn waayo culayska, meelahaanu aadayna. Faylkaa Muusa ka xishooday Israa'iil oo diiday oo iska dhigay adigoo ku eedaynaya Muuse oo adigii hadlay oo yidhi bayskaasi wuxuu noo soo jiidayaa colaad iyo dagaal iyo qarax iyo argagixiso. Maxaad u munaafaqaynaysaa hadda? Dab baad ku ciyaaraysaa, sida isu dhaan. It's never too late. Shiikhu wuxuu kuu sheegay arrintaasi inay diin iyo iimaan u dhaxayso, iimaan iyo kufri masale u dhaxaysa. Inaad ku ciyaaraysid ka joogso, ha saxiixin. Qudus Ilaahay baa leh, dhulkaa Rabbi baa leh. Ilaahay nebigiisaa sala Allahu caleyh wasalam khaliifkiisii baa furtay oo islaamka u waqfay. Ha saxiixin inay yahuudi leedahay laga soo ururiyey East Europe oo aan asal iyo farac midna ku lahayn dhulkan, xumaanta islaamkana ka shaqeeya. Midda kale, ha u soo rarin dalkaaga dhibaato. Nin mujrim ah oo dhibaato ku haya, ninkaas Falaashaha saa ula dhaqmay, waxaa la yidhi nin Hooyadii qorax dhigay aayadii hoos ma geeyo. Adiga muxuu kuu tarayaa oo axsaana kuu samaynaya? Waa nin Yuhuuda oo la nasab ah oo la diina, ninka saa u baabi'inaya because midabkiisa ku baabi'inaya, iyo kuwii meesha deganaayoo soo dhoweeyey iyagoo qaxootiyo doon saaran dejiyey oo guryahooda dejiyey, ninka saa ula dhaqmay ba adiga axsaan kuu samaynayo? Ha ku ciyaarin ummaddan mustaqbalkeeda, dhibaatana ha keenin, ummaddana ha burburin. Soomaaliya cidina kaama xigto. Dowladda aad ka cabanaysid oo rejiimkaana adaa ka mid ahaa, Faysal baa kulligiina ka mid ahaa. Kelmaddaas waxaan leeyahay, shiikhu xaqii lagu lahaa waa gutay. In laga maqlo iyo inaan laga maqlay iyagoo taal. Mar hore ay ku bilaabeen aflagaadadii iyo caydii kuwii caayi jiray culimada. Wadaadkii yarkaayoo jadiidada kolley horta jadiidadii balaaya ku dhacday. I believe kuwii ictisaamkaa inay soo laabtaan, mowqifkoodiina ka noqdaan, shiikha mowqifkiisana qaataan kuna taageeraan. Qoladii jadiidada ahayd, midkii dheeraayoo lahaa Sheikh Umal cuqdad buu qabaa, talow muxuu dhihi doonaa Mustafana? Cuqdad buu qabaa. Yacni qabyaaladdu lafaha iyo dhuuxa meesha udhexaysay kaga jirtaa, DNA doodii bay noqotay. Been iyo qabyaalad baa lagu aafeeyey dadkii sidii loogu waday qabyaalad iyo nacayb iyo nacayb iyo qof walba wuxuu leeyahy waana necbiya, waana necb. War maxaa laydinku nabcaanaya? Cuqdad baana loo maxaa haysataay oo lagugu cuqdadeeyaa? Waa faramaran tahay, nin qaawan ba, ninkaa Yuhuud magan galay baa tahay. Maxaa haysataa oo lagugu cuqdadeeyaa? Yani runta iyo xaqaa'iqda ma wajahdaan, meel daran iyo waxaan la garanayn unba ku mashquulsantihiin. Balaayaa idiin calam, shaydaan baa idiin sacabatumaya. Ha, shaydaan baa idiin sacabatumaya. Dad meel loo wataatiin. Shiikhu wuxuu fuliyey aayaddii ahayd: "Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun." Qolo Yuhuuda Alla wuxuu ku ibtilayey, amar baa la siiyey, sabtida ma daban kartaan kalluun baa layidhi. Tuulay deganaayeen bad agteeda. Wasalhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan u imtixaanay buu yidhi, maxaa yeele faasiqiin bay ahayn. Kalluunkii wuxuu imaanayaa maalintii sabtida ahayd isagoo shiraacanaya, maalmaha kalena ma imaanayo. Khiyaanay sameeyeen marka, taxaayul wax la yidhahdo. Godad bay intay qodeen bay kalluunkii ku gureen sabtidii, axaddii bay ka gurteen. Waxay yidhaha anagu ma annagaa kalluumaysanay sabti, axad baanu guranaynaa kalluunka. Qolaa marka wacdiday, say u wacdiyayeen la maqli waaye bay kala jabeen. Qoladii wax wacdiyeysay qola way iska aamustay, qolana way sii waday. Kuwii aamusnaabaa waxay ku yidhahdeen kuwii hadlayey, maxaad ka hadlaysaan? Dadkaanu idin maqli mayaan. Dad badan baa kule Mustafa cidina idin maqli mayso, iyo Dirirow iyo culimadu cidina idin maqli mayso. Laakiin macnuhu maaha in lagu maqlo. In calayka ila albalaaq, adiga waxaa ku saaran gudbin. Waxay yidhahdeen macdiratan ilaa rabbikum, annagu horta cudurdaar baan Alle ka rabnaa, berri waa hadalnay, Ilaahow xaqii waa gudbinay, dadka waa u sheegnay. Labo, walacallahum yattaquun, waa suurtagal Ciro inuu baqo oo isku xishoodo oo Ilaahay ka baqo oo joojiyo arrintan oo dib uga laabto, waa suurtagal. Maxaa diidaya? Ilaahay qalbiga isagaa bedela, in Allah muqallib alquluub, inuu Ilaahay qalbigiisa bedelo oo hadalka shiikhu galo oo uu ka laabto, maxaa diidaya? Waxba diidi mayaan. Waa qof muslina oo khaldan oo meel khaldan ku socda, haddii loo biyaamiyo oo toosh loogu daaro inuu soo laabta laga yaabo oo iimaanku uu taxriikiyo oo markaa dib uga noqdo. Muuseba waa ka xishooday, isna inuu ka xishoodo ma ujeedaa? Waxaa markaa ku xigta, shiikhu waa gutay wixii laga rabay. Kuwa haray iyo kuwii hore u khaldamayba waxaa weli leedihiin jaanise, dib u soo laabta. Waxaa keliya oo ninkaasu idiin soo wado Yuhuudka ahi wax kale maaha, inuu idinka idiin isticmaala inaad dadka u jaajuustaan. Yaa jaajuusaysaan? Muslimiinta. Iyo labo, inuu dalkiina ka dhigto base uu kaga duulo muslimiinta dariska ah, oo markaa innaga iyo dadka muslimiinta ahayn aynu kala go'no oo col iyo cadaawo aan noqono. Waxaasina wax la qaata maaha. Ictiraaf muxuu yahay? Ictiraaf asal ahaanna ma banaano. Dad baad dhulkoodii leedahay nin kale aan siiyey. Waddan muslim baad leedahay oo islaamku leeyahay baad leedahay waqaf ah, waa baxshay, mana kuu banaana. Marka labaadna yacni waxbaba ku heli maysa, waxna kaaga soo kordhi mayaan. Ma ujeedaa? Ilaahay baa idinku imtixaamay masaladaas, dib uga laabto. Kelmaddaa intaasan ka oranaya. Qodobka labaad, khudbad adduunkao dhan gelgishay waxaa jeediyey Mark Carney, prime ministerka Canada. Waxaa noo dhaaranaya Donald Trump oo waashay. Yurub buu u dhaartay, Greenland buu u dhaartay, madaxweyne waa kii soo xirtay. Marka wuxuu hadalladiisi waxaa ka mid ahaa Adduunku way isu bareeray. Dadkii xoogga weynaa waxay go'aan ku gaareen cidday ka xoog weynaayeen inay liqaan. Adduun marka is uruursi iyo isgaashaan buraysi ku jira baan annaguna ku kala qaybsannahay. Ninkaasi waa orday Yurub, wuxuu la soo saxiixday heshiisyo difaac iyo heshiisyo. Awalna waa kula jiray NATO in laysdifaaco. Article 5 NATO dastuurkeeda, qodobka shanaad baa haddii waddan ka mida lagu duulo, intooda kaleo dhan in lagu duulay bay la mid tahay, oo defense pactigaasay wada leeyihiin. Wuxuu la soo saxiixday heshiisyo ganacsi. Wuxuu tagay China oo aan la maqli karin oo Maraykan uusan ogolayn, heshiis buu la soo saxiixday. Haddii ogaada, dhowr sano ka hor waxay kusoo rogeen baabuurta korontada ku socota ee Chinesku sameeyo 100% tariff, canshuur. Shayga haddii 10,000 qiimihiisu yahay, 10,000 oo kale in la saaro canshuura, oo shayga halkan uu ku yimaado 200 laban laab qiimihiisi isagoo ku socdo halkan ku yimaado, oo la qaaliyeeyo si aan looga gadan iyaga oo loo gato baabuurta Maraykanka oo korontada ku socda. Ma ujeeda? Wuu ka baxay. 80 sano bay daba ordayeen Maraykan, meeshuu galaba la galeen, dagaalku galaba la galeen, sidaa u caawinayeen, ganacsigoodoo dhanna isaga ku xireen. Cidduu la dirirana waa la dirireen, cidduu la heshiiyena waa la heshiiyeen, weligooday la codaynayeen. Veto hadduu soo saaro waa kula jireen meel kasta. Maanta waxay marayaan inay yidhaahdeen 4ta sano ka dhiman 2030-ga difaac ayaga waa laban laab dhaqaalaha aan gelinayn, laban laab baan ugu yaraan ka dhigayna, kor baan waa isdifaacayna. Wuxuu yidhi ciddaan isdifaaci karin waa la cunayaa. Wuxuu yidhi waa nacamlaynayna intaasoo sano annagoo ku dhagran xeerarka caalamigaa. Waxaa hadda Cira raadinayo ictiraafka la yidhaahdo, international law la yidhaahdo iyo UN. Wuxuu yidhi waaba ka kac, waxba kama jiraan. Yurubiyaankii oo dhan baa wada sacbiyey oo istaagay oo lala yaabay. Wuxuu yidhi no more, cidaan u nacamlaynaynaa ma jirto annagu. Markaasaa Donald Trump aada u carooday, waa kii u jawaabay oo yidhi waxaa ku nooshiin because of us. Shalay buu isna ka jawaabay, wuxuu yidhi waa noolnahay waana barwaaqaysannahay, mana aha wax kale ah, waxaanu u barwaaqaysannahay because we are Canadians. Qab iyo sharaf aanu leenahay iyo dadnimo aan leenahay baanu wax ku nahay. Cidina annaga wax nama siiso, waxna nama tarto. Ninkii waxna siin jirayow naga hayso. Halkaasuu maray. Adduunkii wuxuu marayaa in laysu dhaaranayo. Donald Trump Greenland waa qaadanayaa buu yidhi. Ma qaadan kartid baa lagu yidhi. Runtiibuu wajahay, salku dhulka ku dhuftay. Hadda Yurub oo dhan oo isla socotay iyo isagu inay isweeraraan oo xabad isla dhacaan, Ruushkuna markaa inta ugu tago Maraykan dhulka lala jaro. Ma aqaan inuu nagu soo qamaami doono. Tan iyo maanta waa kaa noo dhaaranaya. Hadda wuxuu soo gelinayo social mediaha iyo Facebookii pagekii White Houseka waxa uu soo gelinaya waa la yaabaysa. Caruur baa moodaa inay pageka qorto. Yacni wax alla wax horba iska soo gelinaya, ma ujeeda? Marka adduunkaas qasan baynu ku jirnaaye, war ha laysdejiyo, war dalka ha la mideeyo, war Xasan iyo dadka madaxda inoo ahi, war sidaa isu dhaame, hurdada ha laga kaco, war dalkan iyuu faraheena ka bixin. Kolle meesha loo soo socdayo resourceka la raadinayo waa keene, meelaheena loo soo wada socdaa, resource baa adduunka ku dirirayahay, inaguna ina ag yaalahay. Raganimadii aan ku haysan lahayn kulana soo bixi lahayn baa layna ka rabaa. Khayr badanna waa idiin rajeynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka iyo dadkaasba ha xifdiyo, hana badbaadiyo. Taasaan oranaya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.